Xanuunka gaaska waa xanuunka keliya haddii uu ku hayo xanuuno badan aan lagaa daaweyn karin. Xanuunkan gaaska waa xanuun khatar ah, waana xanuun kaa hor istaagaya xanuuno badan oo lagaa daaweyn lahaa. Haddaba xanuunkan gaaska muxuu ka bilaabmaa, maxaase keena? Xanuunka gaaska sidaynu ogsoonnahay waa xanuun ku dhaca caloosha, waana xanuun haddii uu ku hayo xanuuno badan aan lagaa daaweyn karin. Waayo maxaa yeelay gaaskan waxay kaa hor istaagaysaa xanuuno badan oo lagaa daaweyn lahaa, daawadoodana lagu siin lahaa ayaa waxaad diidaysaa gaaska ku dhashay calooshaada ayaa daawooyinkaas diidaya. Gaasku muxuu ka bilaabmaa, muxuuse yahay, maxaase sababa inuu qofka ku dhacdo gaas? Aynu ku bilowno marka koowaad qofka oo quraaca la'aan ku jooga. Quraaca la'aan haddaad ku joogto, ogow xanuunka gaaska la idhaahdo kaama foga, uuna kugu dhacaya. Lambar 2, qofka waxyaabo kulul cuna ama waxyaabo kulul isticmaala. Haddii aad cunto kulul cunto iyo haddii aad cabitaan kulul cabto iyo haddii aad basbaaska badsato, waa waxyaabaha sababa in gaasku kugu dhaco. Xanuunka gaaska la idhaahdo inuu kugu dhaco waa waxyaabaha sababa. Lambar 3, waxaa sababa gaaska qofka oo calooshu istaagto, constipation uu ku dhaco, calooshu socon weydo. Haddaba qaabkee baad uga hortegi kartaa xanuunka gaaska haddii aad tahay qof jecel in uu ka hortago gaaska? Haddii aad tahay xanuunka gaaska, qaabkaad uga hortegi karto, lambar 1, waa in caloosha aad socodsiisaa, waa inaad calooshaada ka warqabtaa, waana inaad la socotaa dhaqdhaqaaqa calooshaada. Yacni haddii maalin amba laba aad fadhiisan weydo, waa inaad noqotaa qof ogsoon inay calooshiisu taagan tahay. Kadibna sidaad calooshaada u dhaqaajin lahayd waa inaad falowgeed gasho. Lambar 2, waa inaad ku dadaasho quraacda. Quraac la'aan weligaa ha bixin, haddii kale waxaad khatar ku tahay in xanuunka gaasku kugu dhaco. Lambar 3, ha noqon qof isticmaala shay kasta oo kulul amba wax kasta oo kulul, qof joogteeya ha noqon. Haddaynu u soo noqonno dhanka kale, gaasku muxuu yahay, muxuuse dhib dadka ku hayaa? Gaasku waa xanuun ku dhasha caloosha, waana xanuun ka bilaabma caloosha oo qallashay. Kadib gaaskaas wuxuu dhibciyaa aashito. Aashitadaas waxay ku dhibcidaa caloosha. Calooshu nabaro ayay yeelataa, nabaradaas khatar ayay qofka geliyaan. Nabaradaas ayaa noqda dhaawac ku maqan caloosha dhexdeeda. Saa laajigeed qofku waxna ma cabbi karo, waxna ma cuni karo, wax kastuu dhadhamiyana nabaradaas ayaa damqada qofka. Sidoo kale waxaad khatar u tahay xiidmahaaga in uu dhaawac soo gaadho ama galka calooshaada in uu maydhmaba khatar baad ku tahay. Marba haddii xanuunka gaasku nabaro ku sameeyo caloosha qofka, qofkaas khatar ayuu ku sugan yahay, waxaanuu noqdaa qof u dhexeeya nolol iyo geeri haddiiba nabaro ay ku samayso caloosha. Waxaana inta badan dhacda nabaradaas inay xiidmaha gaadhaan amase caloosha, galka caloosha ay waxyeeleeyaan.